Walaalaha khayrka jecelow, halkan waa dugsi Qur'aan oo magaciisu yahay Nuur Calaa Nuur. Sida aa ujeedaan, dugsigan ayaa hadda weli dhismihiisa soconayo. Waxa uu soo maray xaalado kala duwan, balse hadda waxa uu marayaa meel gabagabo ah. Qof walba oo muslim ah oo uu soo gaaro muuqaalkan waxaa laga codsanayaa inuu ka qayb qaato dhismaha dugsiga. Qofkii aan awoodinna waxaan ka codsanaynaa inuu sii sheergareeyo si uu u gaaro dad awooda, asagana halkaas uu ajar uga helo.
Soomaali haddaan nahay, qur-aankaas naloo kaga warrami maayo. Aad iyo aad ayaa maaragtay qur-aanku wax weyn uu u yahay. Ilaahay rasuulkiisa waxau dhahay: "Walaqad aataynaaka sabca min almasaani waalqur'aan alcadiim," ou dhahay Ilaahay. Waxaannu ku siinay, Nebi Maxamedow, toddobadii la soo celcelinaayo oo faatixada lagu fasiro, ragco kasta lagu soo celinaayo, iyo qur-aankii weynaay ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Marka haddee qur-aankaas weyn ayaa la rabaa in meeshaan lagu barto. Waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed oo dal iyo dibad ku nool inay ka qayb qaataan dhismada madarisadatan oy xoolahooda kula baxaan. Waxaa weeye waa sadaqa jaariyaa oo aan markaasi waxaa weeye weligaa kaa dhammaanayn.
Marka booskaas waxaa loo baahan yahay dadka muxsiniinta ah oo wanaagga jecel, oo jecel diinta Islaamka inay hore marto, oo jecel qur-aanka Ilaahay subxaanahu wataala in kor loo qaado, inay ka soo qayb qaataan ayaa loo baahan yahay. Booskaasi waa boos waqaf ah, lagu talagalay diinta Islaamka lagu nooleeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u ballan qaaday dadka muxsiniinta ah inuusan dayacayn. Ilaahay subxaanahu wataala u ballan qaaday. Ilahay wuxuu leeyahay: "In Allaha laa yudiicu ajra muxsiniin." Dadka muxsiniinta ajarka Ilaahay ma dayaca subxaanahu watacaala casa wajalla.
Walaalayaal, meeshaan waa madrasada la yidhaahdo Nuurun Calaa Nuur. Madrasadaas culummada ayaa hore oga hadashay, haddana hawsheedii way socotaa. Waxaa kow waxaa u mahad celinaya Ilaahay noo suurto geliyey meeshaan dhismaheeda iyo uma markaas kabacdi waxaan mahad celinayaa culummada meeshaan ka hadashay. Masna waxaan u mahad celinahayaa mar saddexaad, waxaan u mahad celinahayaa walaalaha muxsiniinta ah oo ka qayb qaatay meeshaan dhismaheeda. Walaalayaal, waa ujeediin, maanta meel fiican bay maraysaa. Waxa noo dhiman hadda waa wax yar, gabagabay maraysaa. Lacagta hadda lainku leeyahay oo deynta ah waxa weeye 1350 waaye. Waxaan ka codsanaynaa inaad noo soo dhammaystirtiin. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu lmuxsiniin. Intii hore aad samaysateen oo aad ku darsateen, ajar iyo abaal Allahan ka siiyo, maalkiina Allah ku barakeeyo. Inta dambe oo dhamana waxaan idiin rajeynaynaa inaad noo dhammaystirtaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.